Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba oo aada joogtaan. Halkan waa Som News Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeeray wasaaradda dekeda, gaadiidka iyo badda iyo sidoo kale dekeda magaalada Muqdisho. Duqa degmada Laascaanood oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Laascaanood oo shirkadaha korontada ugu baaqay inay taxadir muujiyaan waqtiga lagu guda jiro xilli roobaadka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey inta u dhexeysa number 50 ilaa magaalada Marka oo furay waddo 7 sano aan la marin. Qoyska Cabdi Buraale Ow Aadan oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Laascaanood waxa ay duqa magaalada Berbera ay ku eedeeyeen inuu dhul xoog ugu qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku eedeeyey in aysan waxba ka qaban bilicda magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamka ee aada daawo doontaanna waxaa ka mid ah shirkadda Facebook ah oo sameyn doonto shuruuc adag, kuwaas oo laga yaabo inay si weyn u saameeyaan dadka Soomaalida ah ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka telefishinka Som News.